Waxaan aad oga nahay qodobadii ay dhaheen waa soo saarno HAAG, Hawiye Action Group, ay soo saareen, Ismaaciil Cumar Geelena uu ka ahaa iskudubaridaha ka ahaa, marxuumkii baa ku saxiixan. Xataa Xasan Sheikh oo raba biri ka maalin markii albaabadu soo xirmaan inuu inkiro ayaa saxiixiisii kala baqay meesha oo aan ku qorin magaciisii, saxiixiisaba kuma qorin. Marxuumkii marxuumku dhahay ee cagaha saasa lahaa ee qoyanaa baa meesha waa ku saxiixan. Hadhowna Xasan inuu ku inkiru raba. Ninkii iga dheer ha iga boodo. Wallaahi, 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 wallaahi baana cidna ka yeelayn. Waxaan Caydiid, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, waxaan ka diiday 93 ee ahaa annaga urur Samaalaah baa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen noqonayna, idinka Daaroodana wasiir qaata ee dul joogtana ka ahaado saa noo soo fiifiirsha. Wixii aan Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur ka diiday baasha Salballaar, wallaahi baana maanta 23 oo intii ka awood badan, ka cayilan, ka horumarsan, ka dowladsan, caalamkuna yaqaan inaana qaadanayn. Hawiya, taa niyadda geli, taa ku seexda. Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta qubanaha ku dul istaagi doonaa go-aankii xalay uu soo saaray guddoomiyaha ururka HAAG, Xasan Sheekh Maxamuud, oo agaasimana ka ah Xamar. Go-aankaas oo go-aan ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle ah. Si fiican baan rabaa inaan dul istaago. Waa go-aanka ah dastuurkiiba in la laalo halkaa la dhigtay oo la yidhi annagoo Hawiye ah iyo waxaanu wax u qaybsan doonaa hadda laga bilaabo waxa la yidhahda Irir Soomaali ama Dir, waqooyi iyo koonfur baa loo samayn doonaa. Waa riyadii uu ku riyoon jiray Caydiid, Allah u naxariistay, iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaa xalay miiska lala yimid. Waxaan rabaa marka odayaasha ayagoo soo jeeda riyooday inaan idinka dabageeyo, xabad xabadna u dul istaago. Sidoo kale qodobka waxaan ku dul istaagi doonaa halgankii Laascaanood oo halkan aan kala hadli doono madaxweynaha dowladda Puntland ama madaxweynaha Hartiyeed Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan rabaa dhowr eray inaan idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa halkan riyada Hawiye halka ii dhig, waa usoo laabanayaa. Waxaan ku hormarayaa Sool xaalkeeda iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, maalintaad ka khudbaynaysa Galkacyo labo riyaad noo sheegtay inaad rumaynaysid ama ka dhabaynaysid, in aadan cidna uga aabayeelayn labadaas oo ay geedka go-an tahay noo sheegtay: qabsoomidda doorashada one man one vote iyo difaaca gobolka Sool ee Laascaano. Waad ka soo gabagabowday, waad soo gabagabaysay, waana ku guulaysatay meesha loo jiray one man one vote iyo doorashadeedii Puntland. Waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan hadda kaaga fadhinaa inaad ka dhabaysid tii kale ee aad tiri.